Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweynaha oo muddo bil ah safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa ka qayb galay shir ay ka wada qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Madaxweynaha oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta VIP da ee garoonka, isaga oona ka warbixiyey safaradii shaqo ee uu kusoo maray qaar ka mid ah dalka dibaddiisa oo ay ka mid tahay Yurub, Kenya iyo Itoobiya.
Intaa ka bacdi waxaan umaleyn safar dheer baan jiray oo qaatay muddo hal bil ah. Maanta bil iyo kow iyo intaan ka maqnaa, iyadoo aan safar shaqo u aadnay markii hore Yurub, kabacdina aan Nairobi kusoo noqday, haddana aan aaday Etoobiya iyadoo aan masaalaxa guud iyo sulx guud oo ka jiray ka qayb qaatay. Safarkaas Yurub aan u aadnay wuxuu ahaa safar Soomaalida ay dowladaha Midowga Yurub iyo beesha caalamku wax ugu ururinayeen xaaladda waddanka iyo dhaqaale ahaan iyo meeshuu maraya wax badan lagaga hadlayay. Ficlan waxaan is leeyahay wax badan baa ka qabsoomay oo waxaad moodaa beesha caalamku siday noogu hawo weyn tahay iyo rajada ay Soomaaliya ka qabto. Wixii annaga nala jiray baa wax nusqaan ka yini, laakiin waxa international community ka jiray inta badan waxaad moodaa inay iyagu isku dayayaan inay Soomaaliya wax la qabtaan.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay dagaal dhex maray laba beelood ee ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo, ugana mahadceliyey dadkii ka shaqeeyey gacanta nabadeynta labada beelood oo
Intaa ka bacdi waxaan aada uga xumahay maalmo dhaweed qulqulatooyin ka dhacay deegaankan oo laba qabiil oo walaalo ah waxoogaa ku dhex marmareen, oo aan isleeyahay gacmo badan oo cid walbaa way geli kartaa hadday dhibaata dhacdo. Haddana aan aada ugu faraxsanahay, u mahad celinaya mas-uuliyiintii maamulka, odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii amniguba sida ay arrintaa u xakameeyeen, labada beeloodna ay u garteen inay maanta soo dhaafeen xilligii la isqaqabsan jiray, wax la isweydiin jiray oo bar iyo beer iyo bed iyo laysku qaqaban jiray. Saa maanta dhulkeenni baa wax degalalayahay. Marka taana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay xaalad fiicanna ku dhammaan doonto, dadka gobolkuna ay kulli ka wada qayb qaadan doonaan nabadda iyo horumarka iyo xoreynta deegaanada gacanta Shabaabka ku jira.
Dhanka kale madaxweynaha ayaa ka hadlay saraakiil ay dowladda dhexe usoo magacowday dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta 43aad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa, taasna ay tahay mid ay iska dhagatireen dowladda dhexe, ayna tahay mid nasiib darro ah, dowladda dhexena ay iska indhatireyso heshiiskii dhex maray dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka dhacay Brussels.
Waxaan marar badan kusoo celcelinay inaan dowladda dhexe la shaqaynteeda iyo ixtiraamkeeda iyo dhan walba, weliba amniga aan rabno inaan wax badan kala shaqayno. Waxaa hadda ka hor intii aan maalmihii aan baxay ka dhacday in la yidhi matalan qaybtaa taliya loo soo magacaabay oo la ii soo sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay ii soo sheegeen, oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayo waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii away aynu ku heshiinay. Waxaad moodaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan maanaan maqla mana naqaano. Shalay hadda waxaan maqlayay waxaa lasoo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xogaal ka ahayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka.
Madaxweyne Axmed ayaa sheegay xaaladda amni ee dalka ku jiro in ay sii xumaanayso, mas-uuliyaddeena ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasna ay tahay mid aanan habbooneyn.
Xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya waxaan dareemaynaa inay meel fiican marayso, laakiin xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo noocay u dhacaysana waa midaan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa.
Aad moodaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aad iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan ku dhaliilayaa xataa dowladda federaalka ma aha inay amnigii gabtay keliya, iyadoo dhaqaalo badan iyo miisaaniyo badan iyo kaalmo badan helaysa, inay tidhaahdo Xamar bay ku egyihiin iyo dowladdii dhexe iyo ciidamadii qaranka intiina ay waxba maanta laga qaban lahayn.